Cunuga in markii la garoonka airportka lagaagala wareegahayaa gabadha, in cunuga in la qala la rabay oo waxa weeyaan ii sheeg Xalana la geysto. Hadda markii aan aragnay ilmaha la gataa la yidhi oo Facebookyada aan fiirinay dadka oo aad uga hadlahayo oon maqalay Xalana waxaa lagu qashaa dadkaa lagu qashaa. Haddase markaan aragnay sida looga hadlahayo ilmaha la xadahayo oo la yidhi Xalana dadka meesha ugu weyna dadka lagu qasho weeye la yidhi, wixii baan waxaa weeyaan baraarug baana galay.
Gabar kasoo tagtay Dhoobley ayaa nin waxa u keenay canug yar oo lasoo xaday, waxa uuna ku yiri marka aad Muqdisho tagto taleefan lambarkan wac oo qofka kuu imaan doono canugaani ku wareeji. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro oo waalidiintu ay isaga ilaaliyaan dadka usoo bannaan baxay inay caruurtooda xadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Nabadoonkan waxa uu ka hadlayaa gabar yar uu adeer u yahay oo deganeeda Xagar Dheer oo Muqdisho soo aaday, kadibna intii ay soo mareysay Dhoobley loo soo dhiibay canug yar oo lasoo xaday. Canugaasi wax hadala muusan garanaynin, halka uu ka yimidna lama xaqiijin karo. Kadibna gabadhii ninkii usoo dhiibay uu ku yiri canugan sii kaxeey oo marka aad Muqdisho tagtana taleefon lambarkan wac oo qofka kuu imaan doono ku wareeji.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh Xuseen, ku magac dheer Suldaan Cabdishakuur Sheekh Xuseen Macalingaas. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo odayaasha ka mid ah Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrin soo gudbiyo, arrintaasoo ku saabsan cunug yaroo 2 sano aan hayno. Cunugaas waxaa keentay gabadh aan adeer u ahay oo jaamacad ka dhigan jirtay iisheeg Muqdisho. Waxa weeyaan dadka qaxootiyada ee Xagardheer deganna ah. Way soo baxday, Xagardheer xaggeeday ka timid. Waxay timid meesha la yidhaahdo garoonka Dhoobley. Diyaaraddii markay soo raacaysay ninbaa gabadhii wiil yar u dhiibay. Wuxuu yidhi garoonka waxaa lagugu imaanhayaa ii sheeg garoonka ii sheeg Aadan Caddaa lagugu imaanhayaa, markaad degto lambarkaas wac. Waxa weeyaan wiilkana cunugaanna ku wareejiyo. Cunuguna markaa iyadaa 1 sano iyo badh cunug hadlahayo uun maaha, alaa xaasil hadal ma ku hadli karo, hooyo iyo aabboy midna ma dhihi karo. Cunugana waxaan u malaynay inuu dadkan sujuud Soomaali sujuuda yahay oo waxa weeyaan sheeg cunugu markii afkinya lagula hadla saasuu kuu fiirinayaa, laakiin cunug wax hadal yaqaana ma aha. Waxa weeye cunugaas waxa weeyaan hadda wuu joogaa, gacantaan ku haynaa, waxaan degannahay Kaxda. Waxaan rabnay ina arrintaa iyadaa dadka Facebookyada aan la wadaagno.
Canugani ninka usoo dhiiba gabadha ayaa soo xaday, inkasta oo la sheegi karin halka uu kasoo xaday, laakiin elaboorka ayay isku arkeen gabadha canuga loo soo dhiibay iyo sidoo kale ninka tuugaha ee canuga xadayay. Sidoo kale ninkaas ayaa canuga waxa u waday ama gabadha uu ku yiri qofka kuugu imaan doono elaboorka ku wareeji, taas oo micnaheedu ay tahay labadan qof, qofka Dhoobley jooga iyo qofka Muqdisho jooga, in ay yihiin laba qof oo ka shaqaysanaya caruurta in ay xadaan. Bal nabadoonka ha inoo sheego intaas kadib markii canugii la keenay gabadhii maxay sameysay?
Maalin xalan mar hore Facebook aan dhignay. Hadda markii aan aragnay ilmaha la gataa la yidhi oo Facebookyada aan fiirinay dadka oo aad uga hadlahayo oon maqalay Xalana waxaa lagu qashaa dadkaa lagu qashaa, ayaan waxaan u aragnay cunuga in markii la garoonka airportka lagaagala wareegahayaa gabadha, in cunuga in la qala la rabay oo waxa weeyaan ii sheeg Xalana la geysto. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cunugaasaan haynaa, Kaxdaan ku haynaa.
Gabadhii markii ay canugii loo soo dhiibo oo ay Muqdisho imaaday, kadibna ay taleefankii wacday, sidii ay sugaysay inuu qof u imaado oo canugii uu kala wareego maysan dhicinin oo Ilaahay qofka uu badbaadi rabo wuu u badbaadismaa. Taleefankii ayaa laga qaban waayay, dhowr jir ayay wacda, hase ahaatee wax ka qabta maysan helin. Kadibna gurigoodii ayay usoo kaxaysay oo ay keentay. Muddo 2 sano ku dhowaad ayay hadda haayaan reerkan canugaas yar. Hadda dhow ayayna ogaadeen canuga inuu ahaa canug lasoo xaday oo kelyaha iyo beerka looga baxsan rabay xarunta Xalane.
2 sana haynaa. Hadda gabar walaashay ahaa waxa weeyaan anigu waan iska xanuunsanay, isbitaal baan galay, aan u dhiibay oo haysa. Aniguna waa isla deganoo isku meel baan degannahay, gabadha iyadaa gacanta nagu haysa. Waxa weeye cunugaasaan haynaa. Dhoobley baana diyaaradda markii horeta lagaga gabadha lagaga soo daray, in qaxootiyada laga soo xaday, in Etoobiya laga soo xaday, meel laga soo xaday ma garanayno. Inay dadkii Ilaahay lahaa u bixiyaan rabnaa. Xubno bini aadama laga ganacsana, gaalnimo iyo ehlunaarnima ku jirta.
Waxaan doonaynaa marka adduunyada dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda weysan in loo sheego cunugaa inaan Kaxda ku hayno. Cunugaas Dhoobley laga soo, waxaa weeye, laga soo saaray, ii sheeg, diyaarad laga soo saaray. Gabadhaasna saas loogu soo shirqoolay. Markii dambe Xalana in lagula wareega la rabayna, taleefankii wuu iska dhacahayaa. Gabadhii taleefankii wax ka qabtay weyday. Aduu Ilaahay baa, waxa weeye, Ilaahay wuxuu badbaadinaya waa badbaadaa. Haddase markaan aragnay sida looga hadlahayo ilmaha la xadahayo oo la yidhi Xalana dadka meesha ugu weyna dadka lagu qasho weeye la yidhi, wixii baan waxaa weeyaan baraarug baana galay. Cunugaasaan haynaa, niman yahow Soomaaliya. Waxaa la rabaa cunugaas isaga ka xasheeqaal meel ay leeyihiin baan deganahoo lagu hayaa. Aniga Cabdishakuur baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu furaha waa 5288297 weeye. Lambarkaygu furuhu waa 5288297 weeye.
2 sano kadib ayay ogaadeen reerkaani canugaasi inuu Ilaahay badbaadiyey oo lasoo xaday, canug lasoo xadan uu ahaa. Sidoo kale xarunta Xalaanana loo waday. Hadda reerkaani waxa ay baadi goobayaan canugaasi yar reerkiisii ama waalidiintiisii. Muddo ku dhawaad 2 sano ayay hayaan, laakiin hadda ayay banaanka usoo saareen oo fiidiyooyo badan ay soo duubeen ayaa jirto. Waxa ayna raadinayaan oo ay lambarkiisa uu usoo qoray ninka nabadoonka ah in la helo waalidkii dhala canugaas yar oo muddo 2 sano ku dhawaada ay hayaan. Haddaba qofkii canug uu ka maqan yahay, lambarkiisa ayuu sheegay nabadoonkan, soo raadi oo soo xiriiri oo canugaagii haddii uu yahay fiir oo wax hubso. Hadda waxaa aada usoo batay in caruurta la qaato. Weliba canuga markii la dafo iyo markii afka wax laga saaro way kala duwan tahay. Maalmihii u dambeeyay waxaa aada usoo badanayay canug markii la xadaayo afka laga saarayo suuf qoyan oo canugii uu suuxayo, kadibna canugiioo suuxsan la iska kaxaysanayo oo meel la geeyay iyo meel markaas jaan iyo cirib uu dhigay aan la kala garanaynin. Markasta in la dadaalo way fiican tahay. Hooyooyinka inay caruurtooda dhalsadaan way fiican tahay. Maalmaha hadda u dambeeyey maalin walba waxaa maqlay canugaa la xaday, canugaa la xaday, canugaa la xaday. Markii aa maqashidna halkaas waxaad ka garan kartaa ama aad ka fahmi kartaa in uu dayac jiro. Sababtu waxay tahay canug aad la joogtid ama guriga aad ku dhexaysatid lama xadi karo oo sidii loo xaday way adag tahay. Laakiin canugaa la xaday markaa maqashid, canug banaanka taagan ama canug meel ku ciyaaraya uunbaa la xadi karaa, sida aad wada arki kartiin ama aad wada fahmi kartiin. Marka waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaa laga rabaa, maadaama tuugo ay soo baxda caruurta xubnahooda ka ganacsanaya iyo weliba dadka waaweyn xitaa, in ay digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadka usoo bannaan baxay oo usoo shaqo tagay inay caruurtooda xadaan. Waa idin mahad celinaya asxaabey. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xiga nabadgelyo. Fideoga sii share garee si canugaasi waalidiintiisa loo helo. Waana idiin mahad celinaya. Markastana ha iloobina marka aad fideoga daawataan inaad like gareysaan, sii share gareysaan. Sidaas iyo nabadgelyo.